Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa si adag waxay oga hor imaadeen kadib markii wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, uu soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka in qabiil geesa loo xidho oo ayaga keliya ay u tartamaan. Golaha xildhibaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari qaybo ka mid a oo arrinkaa ka hadlay ayaan muuqaalkooda halkan idinka sii dayn doonaa oon wada daawan doona, balse si adag ayay oga hadleen. Waxayna sheegeen qaybo ka mid a xildhibaanadu haddii ay dhacdaa arrinkaas oo qolo gooniya loo xidho guddoonka baarlamaanka, berrina waxaa dhacaysa madaxweynaha dad gooniya loo xidhi. Annagu kitaab baana lagu dhaariyey, axdi qarameedka maamul goboleedka Waqooyi Barina sidaas kuma qorno, wax la aqbali karana ma aho ayay leeyihiin. Qofkii u baahan in guddoonka baarlamaanka uu noqdaa ha soo tartamo, xildhibaanadana ha shukaansado, balse reer gooni oo reer hebel dhaha loo xidhay haddii ay dhacdo, qaybo ka mid a xildhibaanadu waxay leeyihiin madaxweynahana annagaana loo xidhahaya, anoo hebel hebela ayaa madaxweynaha berrina laga xidhaya. Marka taas dhaqan ma aho, waxay noqonaysaa in maamul goboleedka Waqooyi Bari lagu kala fogeeyo, dadkuna arrinkaa ay ku kala irdhoobaan. Bal waa kuwan xildhibaanadii aan wada daawana, kadibna gadaal ayaan ka falaqayn doonaa.
Hadday noqoto guddoonka baarlamaanka in loo xidho cid, anigoo Cabdi Muusana waxaa laga xidhi doonaa madaxweyne aha. Cid guddoonka baarlamaanka loo xidhi karaana ma jirto. Guddoonka baarlamaanku waa tartan, waxaana heli doonaa ciddii calaf ku leh. Hadday noqoto guddoonka baarlamaanka in loo xidho cid, anigoo Cabdi Muusana waxaa laga xidhi doonaa madaxweynaha. Marka taas arrin dhici karta maaha. Qof waliba ha ku soo dhowaado tartan furan, walaaltinimo iyo inuu saaxiibbadii xildhibaanada ka raadsado, ninkii damac ku jiro inuu ka raadsado codka.
Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee Kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga nagu khasbo annaga, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay, kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba u hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii aragti iyo aqoon leh, qofkii CV fiican haysta, qofkii 83-daa xildhibaan hogaamin kara ha iska almidaan ulwaas. Annaga Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha, ixtiraam iyo sharaf baanu haynaa, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay, kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaybo ka mid ah golaha xildhibaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari oo arrinkan si toos ah ooga hor imaaday kadib markii Cali Xoosh uu soo jeediyey in beel gooniya guddoonka baarlamaanka loo xidho. Xildhibaanaduna waxay sheegeen in inaba ha yaraatee uusan dhici karin arrinkaas, hadday dhacdana madaxweynahana beel gooniya loo xidhi doono, taasna waxay noqon doontaa mid ummaddu ay ku sii kala fogaanayso. Maanta waxaa la ansixiyey habraaca doorashada oo shalay la magacaabay, 7 qof baa loo magacaabay. Maanta jadwalkii doorashada iyo nidaamkii loo mari lahaa, qorshihii iyo xeerkii iyo dastuurkii ayay soo jeediyeen. Ugu horreyn, dadka u tartamahaya guddoonka baarlamaanka waxaa laga rabaa lacag dhan tirsigeeda 5,000 oo dollarka Maraykanka, waa guddoomiyaha ninka ugu sarreeye. Ninka kale ee guddoomiyaha ku xigana waxaa laga rabaa 3,000 isagana oo lacagta dollarka Maraykanka. Midka ugu dambeeya ee saddexaad guddoomiyaasha weeye, 2,000 ayaa laga rabaa, waa kuwa ragga. Dumarka waxaa laga rabaa 2,500 haddii gabadh ay guddoomiyaha baarlamaanka ay kusoo baxdo. Midka ku xiga oo hadduu dumar yahayna waxaa laga rabaa 1,500, midka ugu dambeeyana 1,000 ayaa laga rabaa. Jadwalkaas ayaa maanta gacanta loo taagay, waana la ansixiyey. Weli waxaa socda qabanqaabadii lagu dooran lahaa guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Maalintii shalay ahayd ayaana guddi loo saaray, kuwaasoo garhwadeen ka noqon doona doorashada guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka markii la doortana asaga ayaa haddana guddi kale samayn doona, asaga ayaana guddoomiye weliba u noqon doona, oo madaxweynaha saas ayaa lagu soo dooran doonaa. Hagaag, hadda laakiin guddoomiye ku-meel gaadh ah oo ninka ugu da'da weyna ayaa baarlamaanka sii hogaaminaya.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laasacaanood, garhwadeena ka ahaa dhisidda maamul goboleedka Waqooyi Bari, ayay dadku waxaa weeye aad oga cabanhayaan. Wasiirku wuxuu soo jeediyey in guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari beelgooniya loo xidho, qoladaa keliyana ay u tartamaan. Qaybo ka mid a xildhibaanada oo hadalkooda aad maqlayseen si adag ayay oga hor imaadeen, qayb baana weliba hadallo qallafsan ku dhahay oo wasiirka u gudbinayay. Sidoo kale cabsida kale ee jirta, Cali Xoosh, arrinka haddii la qaato berrina waxaa dhici doonta madaxweyne hebel baa la wataaye oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadataaye hebel ha loo xidho. Midaasna wax suuragelahaya ma aho, waxayna noqonaysaa in dad gooni uun ay iswataan oo guruuba. Dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin meeshan xisbiga Damujadiid ayaa shaqaysanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu wen yahay, kaasaana raba wax kaste inay ayagu ay ku soo baxaan. Waana sababta keentay in Cali Xoosh maanta uu soo jeediyo guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari waa in reer hebela oo reeraha ka mida dega Sooliya, Sanaag iyo Cayn reer ka mida in loo xidho oo ayagu ay yeeshaan oon lagula tartamin. Taa hadday suuro gasho oo qalinka lagu duugo oo waxa weeye xildhibaanadu ay ka aamusaan, haddana berri waxaa laleeyahay madaxweyne hebel ayaa la dooranhayaa, asagana u codeeya. Marka wixiiba waxay iska noqonaysaa wax la iska magacaabanhayo oo iska qasab oo sandulle ah ayay noqonaysaaye, doorasho saxa oo dadku ay u madax bannaan yihiin oo qofkay rabaan ay dooran karaan ma aho. Xildhibaanadu marka waxay sheegeen looma yeedhin karo xildhibaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari, annaga ayaa u madax bannaan, kitaab ayaa nala mariyey, dadkuna annagay naga dhursugahayaan. Laaluush inaan qaadanno, in nala soo hoos galo, in nala dhaho hebel u codeeya, taas waxay noqon baa le inaan ku kacnay khiyaano qaran inaan ku kacnay. Dadkuna annaga ayay nagu kalsoon yihiin oo naga dhursugahayaan. Baarlamaanka waa shaqaysanayaan, waayo marka hore baarlamaanka dhismihiisa iyo buuqaasa lagu wareersanaa, laakiin hadda awooddu ayaga ayay gacanta ugu jirtaa, wax kaste codkooda ayuuna wax kasta kusoo baxaya. Marka waxaa weeye way is adkaynhayaan, waxaad moodaa inay muujinayaan awood. Saasaana laga rabaa, si dhexdhexaada ayaa laga rabaa. Qofkii madaxweyne u tartamahaya, qofkii guddoon baarlamaan u tartamahaya, qofkii ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeenba u tartamahaya, waa in cod lagu kala baxo oo nin walbaba isagoo dhowr sanduuqa dhalaq lagu siiyo. Ninkii Ilaahay u calfaa oo cod badiyaa halkaa ku soo baxaa, waxa weeye saa uu ku noqdo guddoonka baarlamaanka, saa uu ku noqdo madaxweynaha, saa uu ku noqdo ku-xigeenka. Laakiin in amar laysdul dhigo oo la dhaho hebel u code, hebel u code, ama waxa weeye intii waraaq lasoo qoro la dhaho reer hebel waxa weeye ha qaataan madaxweynaha, reer hebel ku-xigeenka ha qaataan, reer hebel guddoonka baarlamaanka ha qaataan, reer hebel guddoomiye ku-xigeenka ha qaataan, shaqo noocaa ah ayaa la rabaa in meesha laga sameeyo. Arrinkaana waxaa wada niman la yidhaahdo Damujadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu u yahay, ayaguna iska dhigahaya maamul goboleedka Waqooyi Bari in ay ayagu samaysteen oo waxay iska leeyihiinba ay gacanta ku haystaan oo say doonaan ay ka yeelahayaan in ay ka dhigaan. Taasna ma dhici karto. Waxaa weeye dadku masiirkooda aan la doorinin. Dadka waxaa weeye waa dad ehela, waa dad Soomaaliyeed, waa dad beela beela ah, waa dad isku imaaday, waa dad midoobay, waa dad is aaminay, waa dad dhahay wax aan wada samaysano. Laakiin haddii nin jeclaysi iyo la bilaabo, maxaan ku dhahay, hebel baa lagu khasbay, hebel ha la doorto, meesha fashil caadiya ayaa ka dhici, ceeb bayna ku dambayni, maamulkuna wuxuu noqon doonaa mid fashilmay. Marka baarlamaanka aad baan ugu mahad celinaa sida maskaxdoodu ay firaashka u tahay, waxa weeye aqligooda u shaqaynhayo iyo kitaabka Qur-aanka ee gacanta loo saaray in sida uu yahay ay oga soo baxaan. Aad baad umahadsanti.